Burburka reeraha maxaa sababa? Burburka qoysaska maxaa sababa? Yaa sheegay laba qof oo isdagaashay inuu ninku khaldan yahay? Xagee ku taallaa? Goormay dumarku malaa'ig noqdeen kulligood? Nimanku goormay shayaatiin noqdeen kulligood? War waxba kama jiro, waxaa waa qusacbalaad. Ha laga waantooma waxa noocaas oo kale ah. Kiis mucayana ninka galay ha la weydiiyo, ninkaasaa dhihi ninkaa khaldan ama gabadhaa khaldan. Intaas waa qodob muhiim ah wey. Masayrka dilaaga maxaa loogu magacaabay? Laana masayrka laba nooca: masayr wanaagsan, xagga sharciga ku wanaagsan, oo ninku inuu xaaskiisa u masayro, gabadhu ay ninkeeda u masayrto, xumaantana ay ku kala masayraan. Yacni qofka ninka wiilkee ninkeeda ay cibaado xumada oga masayrto, saaxiib xun hadduu la socdo ay oga masayrto, ninkeeda xaaskiisa oga masayro aroosyada xunxunka ah, qaawanaanta, wahakada. Kaas waa mid ammaanan. Qofka aan saas samayninna waaba dayuuth, waa hee, waaba dayuuth. Wadayuuthu laa yadkhulu ljanna, siduu nabiga sal ly slam. Laakiin kan maxaa loogu magacaabay masayrka dilaaga ah? Waa masayrka madmuumka ah ee caayan ee khatarta ah, ee gabadhu markii nin kale, gabarh kale, hadduu Ilaahay ninkeeda u qadaro, ee qadar lama celin karee, Alle agtiisay ka qoran tahay, intay dhahdo waan masayrayaa, kadibna ay intay saliid soo karkarsato ninka dhannaa ay gubto, dulmiga intaa dhan, biyo ay ku shubto, dulmiga intaa dhan, ay u gacan qaadaba, xataa gacan ay geysato. Yaa amray inay gacan geysato? Waan masayrsanahay bay dumarku iska dhaadhiciyaan. Waxaad moodaa gabdhaha in la yidhi waan masayrsanahay, hata sheekhu anu waan masayrsanaa. Oo haddaad masayrsanayd, yaa ku yidhi xadgudub? Ma masayr lagu xadgudbo oo bini aadam gacan loo geystaba diinta ku taqaanaa? Laba mid weeye: ninka ama la noolow ama si sharaf leh walaalow bannaanka iga mardhe, laakiin gacan ma qaadi kartid. Sidaa daraaddeed masayrka dilaaga ah lama ogolta xagga dumarka. Raggana masayrka dilaaga waa xagee kaga dhacaa? Shakiga. Waxaa la yidhahdaa masayrka dumarkuna waa jacayl buu ka yimaadaa, oo maxaa gabar kale layla wadaagay. Masayrka raggana wuxuu ka imaadaa maxay? Shaki. Waa cudur masayrka ragga, wayba dilaama dumarka. Dumar raggana waxaan leeyahay, yaa kuu baneeyey inaad gabadh disho ood gubto? Waarta hadda Xamar nin baa gabadh ku gubay masayr daraaddi, sida maxaakimta ay caddeeyeen. Waa masayr xataa waxaan lahaynin buu ahaa jirinba. Marka masayrka raggu waa cudur, masayrka dumarkuna waa jacayl. Labaduba xadgudub looma ogolo. Marka labaduba inay xadgudbaan looma ogolo, Allah u diiday subxaana wa tacaala, waayo Ilahay dulmiga ma ogolo. Marka waxyaabaha reeraha burburiya masayrka ayaa ka mid ah, weliba masayrka nooca maxay? Nooca dilaaga ah. Burburka qoyska in badan baan ka hadlay, laakiin waxaan dareemay waxyaabaha keena sababa burburka qoyska wax ka mid ah oo sababa soo dedejiya burburka reeraha waa jahli lagaga jiro xuquuqda lamaanaha, jahli lagaga jiro, aqoon la'aan. Reero dhan oo la dhisayo oo labada qof ee wax dhisanaysa aynan daraasa soo qaadanin, diraasa cilmi ahaan ay soo qaadan, doorashada hore oon lagu salaynin shareecada Islaamka, doorashada hore marka la isdooranayo, dhibaatada dhaqaalaha. Reero badan waxaa buuqa iyo qaylada iyo kala tagga iyo kala dhaqaaqa ku sababa dhaqaalaha. Aniga dhaqaalaha waa ila fudud yahay haddii qalbi caafimaad qaba lagu eego, haddii okiyaalo caafimaad qaba lagu fiiriyo. Weliba caawa jadwal baan rabaa inaan idiin dejiyo, sir baan rabaa caawa inaan idin siiyo, bassword aad ku furataan mawduuca dhaqaalaha oo aad ku badbaadaysaan, awlaaddiinun idinkugu badbaadaysaan rabaa inaan siiyo. Waana basiid jiddan. Habeen Jumco ah, carruurtu markay seexdaan kadib, fadhiga waxaa lagu diyaarinayaa qudaar, biyo cad, casho yaroo macaan, gabadh qurux badan, wiil qurux badan, buug iyo qalin iyo buug iyo qalin. Waa la cashaynayaa. Sheeko kadib waxaa laleeyahay, reerkani maxaa dhaqaalo soo gala?
Sideedaba koontooyinkaa la furaya reerka waxaa soo gala dhaqaalahan xagee ka soo galaa? Halkana waa ka soo galaa, halkana waa ka soo galaa, labadubana wuu noqon karaa. Ninka keligiina waa noqon karaa, gabadha keligeedna way dhici kartaa inay noqoto, dowladna inay noqoto waa laga yaabaa, qolyaha reer galbeedka degan. Si kastaba ha noqotee, dhaqaaluhu xaggee ka soo gala? Inta dhaqaalo reerkan soo gasha ayaa la isla eegaya. Kadib waxaa la dhihi, maxaa kharash ahoo reerkan ka baxa? Waxaan anaalah iyo anaalah iyo waxaasi xagga dhig, meeshan waa reer wey. Maxaa kharash ahoo baxa? Gurigu ma ijaar baa? Haa. Intee ku baxda? Intaa warqadihii baa la keenaya. Maxaa kale oo kharash oo baxa? Caruurta iskuuladooda, dugsigooda qur-aanka. Maxaa kaleoo kharash oo baxa? Korontadii, gaaskii, wixii la isticmaalayey, TV hadduu guriga yaallo, wixii dowladdu canshuurta, hadduu wax dayn lagu soo qaatay aan ribo ahayn, wax alla internetyadii, wax alla wixii noocaa baxaya. Meeqa internet baa la isticmaalaa? Intaasaa la isticmaala. Wixii oo dhan baa la total garaynaya. Waa ko ehel iyo qaraabo yaa baahan? Wallaahi adiga ehelkaygaa baahan, anna ehelkayga maxaan u diri karnaa? Sida loo kala roonyo, loo kala macquulsan yahay, waa lagu heshiinayaa. Maxaa soo hadhay? Waxaa xaqiiqo ah, gaadhigii maan iloobay, gaadhigii lagu shaqo tegayey iyo canshuurtii dowladda iyo waddadii lacagta laga bixinayey iyo maxaa la diinimadii gubanaysay iyo lugtii duulaysay iyo baasiinkii iyo hagaajintiisii, waxaasoo dhan baa laisku taataalinaya total. Maxaa soo hadhay? Waxaan hubaa, kolba dadka galbeedka ku nool baan aad u aqaanaaye, reerka nooca u wada hadla inuusan ama waxba uma soo hadhayo oo ayagaa dayn lagu yeelani, ama waxaa soo hadhaya qadaadiic baa soo hadhaysa. Hadday weliba guriga ay joogto hooyo farsamo fiican oo dhaqaalaha, maxaa la yidhahda, isku habaysa hadday joogto. Kama hadlayo gurigay joogto mid aroos walbana taagan, dirac walbana soo gadanaysa, habeen walbana rabta inay aroos joogto, make upkeeda bes lacagteedu intaa yahay, arooska ninay dirici arooskan lagu tegay kaa kale laguma tegaye, waa las yaqaanaaye. Taasoo kale reer ooma dhismo. Waxaan ka hadlayna waxaa ma aha, laakiin reerkani waa reer ilaashanaya waxooda. Gabadha noocaasa gurigay joogto, dhaqaalaha qaabkaasa loo sameyn. Hadday wax yar soo hadhaan ayaa waxaa la isweydiiyaa, caruurta maxaan mustaqbal ooga dhignaa? Wax intee dhan baan koonto xidhan oogu shubnaa? Adigu meeqa ayaad jeebka gashan oo rag baad shah la soo cabaysaa? Adba gabdhaad mataqaanaa, dumarku dhaqaal la-aan ma socon karaane, boorsada waa inay wuxuuna ugu jiraane. Dee maxaa la yidhahdaa, suuqa soo maraysaa. Saasa horta reerka lagu reerkaan sidaa samaynin waa reer ku talagalay inayna dhismin. Anaa hadda halka idinka caddaynaya, hooyihii aabba kala koonta kala koonta, aniga waxayga, adiga waxayga, ani kayga, aniba hadday timaado, warkaasi waa ku daayey. Ama cuqdad baa lagu joogi, ama xumaan baa lagu joogi, ama reerku waa dumi. Saa daraaddeed waxyaabaha ugu badan ee reeraha dumiya waa dhaqaalaha oon meel la isla dhigin, waa dhaqaalaha oo meel isla dhigiddiisa aan daacad laga wada ahayn wey. Qodobkaana waa qodob muhiima wey. Waa idiin sheegayo, qodob walba asagaa muxaadaro gooni ah wey. Wax waa dowraan ku jirnaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Marka la sahminayo, si loogu guuro meesha loo sahminayo, reer baadiyuhu markay sahminayaan, xoolaha u sahminayaan, reerka u sahminayaan, waxa ay sahmiyaan xoolaha meeshan daaq ma ka helayaan, meeshani biyo ma leedahay, meeshan dhinac kale marka la fiiriyo qaniin iyo waxyaabo ma leedahay xoolaha dhibi kara, waraabo ma leedahay oo waraabo ma degan yahay, meel reerka u roon oo adduunyada u roon ma tahay, ayaa horta loo sahmiyaa. Ee marka la sahminayo, meel waraabo leh lama sahmiyo, meel qaniin lana lama sahmiyo, meel abaar ana lama sahmiyo. Marka gabadha ama wiilka labada isa sahminaysaa ma waxay ka liitaa nin baadiye degan oo geel iyo lo iyo adhi dhaqda oo meeshuu deganaa ka guuraya? Meeshuu deganaa kani waa iskaabulanimada, meeshaa iskaga ekaysiinaya warka waa iskaabulanimada, iyo kii reer baadiyaha meeshuu deganaa oo ay abaari ku qabsatay Meeshii meel ka fiicanna uu doonayo inuu u daldasho, ma meel abaar uu reerka u raraa? Ma meel qaniila buu u raraa? Ma meel waraabo jooguu u raraa? Haddaba adigu caqli baad leedahaye, gabadhaad u guurayso eed hooyada oga soo guurayso eed aabbaha oga soo guuraysaay, soo meel barwaaqaa inay noqoto ma aha? Sidoo kale wiilku meeshuu oga soo guurayo hooyadii iyo aabbihii, inay gabadh barwaaqa inay noqoto soo ma aha? Saa daraaddeed buu nabigu sala Allahu alay wasalam laba arrimood buu aasaas iyo asal ooga dhigay. In badanoo dhallinyaradeenna ka midana ay iska indha tiraan ayagoo ka hormarinaya waan ka helay, staylkiisaan ka helay, six pack buu leeyahay, gabadhan way cad tahay oo way dheer tahay. Waa waxyaabaha dadku iska dhaadhiciyaan weeye. Labiskiisaa qurux badan, oo qofkan hadduu labiskiisu qurux badan yahay oo gabadhan isteelkeedu qurux badan yahay, dharkani khasaalad baa la geline, lafa iyo dhiig iyo dhuux baa kuu soo hadhiye iyo dabeecad iyo ruux ku duugane, talo seed oola tacaamuli kartaa, seed oola tacaamuli doontaa? Waxa in la baadha la doonaya marka waa ruuxda ee ma aha bannaanka guud. Ma aha bannaanka guud meesha ay kaga jirta shareecada idiin sheegi. Gabadhan ku hormaraya. Nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu idaa jaakum, wuxuu yidhi tunkaxu lmar'atu likhams, haweeneyda shan baa lagu doortaa. Waa la soo tiriyey marka. Waxaa la yidhi diinteedii waxaa ku jira, jamaalkeeda waxaa ku jira, quruxdeeda, qoys wanaagsan oo deeqsinimo lagu yaqaan inay ka dhalatay. Kadib markii la soo gaadhay welidiinihaa ayuu dardaarankii ugu weynaa nabigu riday sal alla alay wasalam. Shaabadii ugu weyneyd halkaasay ku dhacday: fadfar bidaati diini taribad yadaak. U fiirso xadiidka, war midda diinta la dooro, haddii kale khasaaro ayaad gacmaha la gelaysaa. Haa, kharash kaa baxay ayaa adoo qaawan oo caydhabaad bannaanka ooga bixi doontaa, oohin baa kaa imaan doonta, waad ka shallaytoon doontaa. War diinta dooro, maxaa yeele diintu Allay kugu xidhi subxaan, qofka Ilaahay buu kaaga baqayaa subxaana wa tacaala. Sida oo kale markii ninka laga hadlayey, nabigu sal ly slam wuxuu yidhi idaa jaa'akum man tardawna diinahu, aa fiirso, wa khuluqahu. Diin iyo akhlaaq baa haddaba la isku doortaa, waxan kale waa wariishan. Wariish maxaa la yidhahdaa? Qur-aanka fii suurati Alacraaf, dharkaad cawradaada ku asturayso inaad hesho waa waajib, laakiin jaakeetkan jaakeet kaleoo ka dheer iyo khamiiskan khamiis kaleoo ziyaado ka ah iyo jilbaabka jilbaab kaleoo ziyaado ka ah oo lagu xaragoodo, wariish baa la yidhaahdaa. Wixii intaa ka soo hadhan wariish weeye, lianna qurux la isku waafaqsan yahay dunida weli qaraar lagama gaadhin, mana laga gaadhi karo. Qof foolxunna dunida ma joogo. Qadarku markuu yimaadana qof walba qofkiisaa la qurux badan. Quruxda dhabta ana waa iimaanka iyo taqwada iyo Alla kacabsiga. Taas waa qodob wey. Idan doorashada horoo khaldanta ayaa reeraha burburiya. Halka warkaa ka qabo oon la isku dooranin wuxuu Alle uu yidhi isku doorta, oo Nebi Maxamed yidhi sala Allahu alay slam isku doorta. Marka la isku doorto, khaladka ugu weyn halkaasuu ka imaadaa. Intaa maxaa dheer, ayadoo khalad la isku doortay ayaa haddana qaab khaldan la isu aroosaa, markaasaa qaab khaldan baa la isu shukaansadaa. Fiiri, khalad la kor dhibay, khalad la hoos dhigay, khalad la goday, khalad. Yacni waddadii saxda id maada ku dooranay waa kow. Qaab qurux badan oo sharcigu waafaqsaya kumaada shukaansana waa labo. Guriga markii la dhisayeyna wadaadku waa kuu meheriyo, aayaduu aqriyay, waa tegey, laakiin xaawaley iyo bilcama isu yimid. Wixii dhaca waa taqaanaan in badan oo ka mid a guryaheenna waxa ka dhaca ee maxaa la yidhahdaa culayska xagga sharciga iyo munkaraad ka dhaca waad garanaysaan, ilaa man raxima rabbi, ilaa dad yaroo Alla u naxariistay mooyeen. Marka munkarna waa lagu dhisay, dhaqan xumana waa lagu soo shukaansaday, doorasho xumana way dhacday. Ii sheega marka waxaad sugaysaan. Qodobkaa waa midkaa wey. Qodob qodob baan idinku sheegaya insha Allahu tacaala haddaan raali ka noqdo. Qodobka labaad waa labada qof oon isbaranin iyagoo kala duwan. Waa labadii qof aan ku celiya halkaa. Qodobka labaad sababna u noqda burburka reerku inuu soo degdego waa labadii qof oon isbaranin iyagoo kala duwan. Kala duwan maxaan ka wadaa? Isku meel kuma soo korin, isma yaqaanaan, nin walba qaab buu u soo koray, dabeecad gooni ah bay kala wataan. Yacni kala duwanaan bimacna alkelima.
Intay doonaan bay kala duwanaan karaan. Waa dhici kartaa dadka qaybo meele iskaga soo dhadhow, laakiin tamaaman meeqaad aragteen reero dhan oo dhahaya isma fahanno? Ma idin soo martaa? Way isoo martaa wiiggii intaasoo koolba isoo mara. Sheekhow, ninkan ismaba fahanaba. Sheekhow, gabadhan ismaba fahanaba. Halkaa markay taagan tahay, waa runoo goor ay mindi uus ku tagtay isma fahmaysaane. Bilowgii hore iyo badda hiriqeeda iyo webiga qarqarkiisa ayay ahayd in laysku barto. Maxaad jeceshahay si aan kuu siiyo? Maxaad neceb tahay si aan kaaga ilaaliyo? Oo maxaad dhibsataa si aan kaaga ilaaliyo? Sidaas baa waxaa la rabaa dabeecaddaada teeda xun ii sheeg, buug soo qaadoo qoro. Dabeecaddaada inta wanaagsan ii sheeg, waxa aad adigu nolosha aad ka neceb tahay. Midda kale, maxaad iga rajaynaysaa? Waxaad iga rajaynaysa oo dhan ii qor. Waxaad iga filanaysa oo dhan ii qor. Waxaad iga filanaynin ii qor, marna aadan islahayn waxaasuu qofkaas samayn doonaa. U fiirsa labadii qof markay saa isula hadlaan, ay wada hadlaan, ay wada sheekaystaan, ay qaraabo ka hadlaan, oo ay deris ka hadlaan, oy saaxiib ka hadlaan, oo social media ka wada hadlaan, oo ay nadaafad ka wada hadlaan, oo ay lebis ka wada hadlaan, oo ay shaqo ka wada hadlaan, iyo mustaqbalka oo tarbiya ay ka wada hadlaan. Waxaan ku leeyahay nolosha oo dhan waxay u baahan tahay barashay u baahan tahay oo cibaado ay ka wada hadlaan. Laba qofoo waxay noqonayaan buug dhan u qoran yahay oo weliba ay saxiixayaan buuggaa. Nin walbuu siixayo, nin walba intaasoo baragaraaf baa ayaa hortiisa yaalla. Waxaasaan anugu necbaha, iga ilaali. Intaa maxaa dheer? Hadduu wixii aan necbaa uu dhaco, haddana daawadeedii waa in la raaciyaa oo xalkeedii waa in la raaciyaa, waayo laba malag ma ah labada qof. Idan qodobka labaad ee lagu degdego ee burburka reeraha soo dedejiya waa inaan sideedaba la isbaraninba, la wada fadhiisaninba, la wada sheekaysaninba, waxba meel laysla dhiginba, wax la kala siixanin, wax la kala qoranin. Daf iyo daf baa laisku yidhi. Qaas qodobkaana waa qodobka labaad weeye. Qodobka saddexaad, kitaabka Ilaahay waxba lagama garanayo, sunnadii Nebi Moxamed waxba lagama garanayo sala Allah alay wasalam. Culummadii kutubtii fuqahada oo ay qoysaska ku sharxeen lama yaqaano. Tolow ma nabi baa ma loo waxyooni? Nabi Maxamedna nabi kama dambayni sala Allahu caleyh wasalam. Tolow dadku ma uurku baallaa? Miyay ku riyoonayaan noloshooda? Ma noolal aan dunida aqoon ku dhisnayn baa horumar laga gaadhaa? Shayga ugu yar musqul, acazakumullah, baa layidhi, lugta bidixdaa ha la horgeliyo, ducadaana ha la akhristo, markii lagu dhex jirana aadaabta ha la ilaaliyo, markii laga soo baxayana midigta ha la hormariyo. Acazakumullah, waa musqul. Ma waxaad u malaynaysaan awalu mashruucin wa awalu caqdin fi taariikhi albashariya oo Nebi Aadam iyo hooyadeen Xawaa lagu soo bilaabay oo ummaddu meeshay ka taranta ah, miyaad u malaynaysaan haakada inuu Ilaahay iskaga tegey oo uu yidhi ha la isguursado oo keli ah? Mise qawaaniin iyo waajibaad iyo akhlaaqiyaad iyo dhaqan iyo waxyaabo in laga ilaaliyo mudan iyo wuxuu waxan ku horumarayo iyo wuxuu ku siyaadayo miyay shareecadu dejisay? Nacam. Haddaadan aqriinba ka waran, haddaad suuratu taxriimba weliga aadan fiirina ka waran, haddaadan suuratu talaaqba weliga aadan fiirina ka waran, haddaad suuratulmumtaxina aadan weligaa fiirina ka waran, haddaad suuratulmujaadala weligaaba aad fiirina ka waran, haddaad suuratu Aali Cimraan aadan weligaa fiirina ka waran, haddaad suuratu Maryam aadan weligaa fiirina ka waran, haddaad suuratu Nisaa aadan weligaa fiirin ka waran, haddaad suuratulbaqara aadan weligaa fiirina ka waran, haddaad suuratulqasas aadan weligaa fiirina ka waran, ii sheeg, Ilaahay baan kugu dhaariyey, reerka kuu dhismi kara inaanay shareecadeenna Islaamku. Hadda waxaa Qur'aan baan sheego, xadiid Bukhaari, Muslim, Abu Daawuud, Altirmidi, Annasaa'i, Ibnu Maaja, Assunan, Alsaxiixayn, Almasaaniid. Anu kama hadlin intaasoo dhan, kamaana hadlin kutubta sida goonida a loo qoray lagama hadlin, siirada weli ma gaadhin, asiyar Weli ma aana gaadhin. Yani say ku dhici kartaa inaad dhahdo barbaar baan ahay, 20 jir baan ahay, gabadh baan ahay, nin baan ahay, waa la guursadaa, adigoon innaba aragti ka haysanin? Markay ugu sokayso innaa wajadna aabbaana, aabbaha oo hooyada gafuur ku dhufan ba arki jirtaa laga yaabaa. Maxaa sheegi adig gafuurkii lagu dhufto baad sugi markaas. Yani sawir kuugu jira maskaxdaa laga yaaba inaad reer aad ku dhaqato. Waa khatar waay. Saa daraaddeed jahli lagaga jiro xuquuqda lamaanaha. Ha la barto xuquuqda, ha la daraaseeyo xuquuqda. Adigay dan kuu tahay, diintaaday dan u tahay, jiritaanka gurigaagay dan u tahay, aakhiradaaday dan u tahay, awal wa akhiiran. Haddaadan xuquuq aqoonin, yaa kuu sheegay inaad saxan tahay? Hadda telefoon kastoo kugu soo dhaca, weliba dumarkaa u badan, sheekhow nin xun baa igu soo hagaagay. Gabadh xun ma jirta miya? Yaa ummaddani maxkamad geeyey oo maxkamad u qaaday oo caddeeyey inuu ka khaldan yahay, ka khaldan yahay? Waa la kala badnaan karaa khaladka. Dadku waa inay Ilaah ka cabsadaan oy aakhare rajeeyaan oy iyagoo qaaqaawan in Rabbi hor istaagi doonaan ay ku xisaabtamaan. Qodobkeena shanaad, daal badan oon garawsho lahayn, daal badan oon garawsho wadanin. Waxyaabaha reeraha dumiya waxaa ka mid a qodobkan hoosta ka xariiqa: hooyo lix carruur ah guriga ku haysa, mid baa xanuunsan, mid baa isbitaal la geynayaa, jikadii bay ku jirtaa, mid baa dugsigii la geynayaa, laga soo qaadayaa, iskuulkii la geynayaa, laga soo qaadayaa, la soo adeegayaa, gurigii, dariishadihii, daahiyadii, jikadii, qolkii jiifka, musqulihii, shaqada guri taallo oon garanayno ay carruur yar yar ay joogaan. Hooyadaa daal intee la eg bay daalan tahay? Waa su'aal weyn wey. Aabbihii bartan buu ka baxay ama Uber buu wadaa, qolyaha dibadaan ku yar salaynayaa warka inta badan, ama Uber buu wadaa, ama maxaa la yidhahdaa iikeen tareelihii weynaabuuba wadaa, ama waxa weeyaan waa vakto oo waaba waardiye aduu shaqada, ama waaba xawaalad buu fadhiyaa, maanta o dhan kursi buu ku fadhiyaa. Siday tahayba, nin daalan oo maantoo dhan soo rafaadsanaa ayaa guriga imaanaya. Haddaba laba daalan baa isu timid. Mishkiladdu marka waa in la isu garaabi waayo oo ninku isdhaho, gabadhay, adu horta maxaad qabataa? Gurigaad iska joogtaa, musqushaa iska gashaa, goortaa doontaad qabaysataa, cuntadaa doontaad cuntaa, caruurtaadaad maanta la boodboodaa, bannaanka waxba kama keentid, waxaana haysta annagu ma taqaanid. Ninkii inuu iska dhaadhiciyo gabadhu inay hoteel dalxiisa jiifto, gabadhiina aw hadda gabadhii waxay hayso oo dhan markay eegto, miday sii wado, miday soo wado, miday cuntada u karinayso, mid shuban ku dhacay, mid ku mantagay, miday baambar ka bedelayso, haddana ay dheer tahay odaygii oo u imaanaya. Markay fiirisa ay leedahay, oday horta aduu maxaad qabataa? Uber meel unbaad fadhidaa, Uber unbaad wadaayo, markii lagu gaadhiga la soo fuulana meel unbaad geysaa, inta kale meel unbaad fadhiisataay, aduu gaadhi baad ku fadhidaa, waabaad fadhidaaye, aduu maxaad qabataa? Xaqiiqaduna kanna waa daalan yahay, tanna way daalan tahay. Burburka waxaa keena oo reeraha ku keena daal aan la iskaga garaabaynin. Waxaa loo baahan yahay marka daalka in la iskaga garaabo, qof walbana uu u haysto qofka kale uu yidhaahdo, walaal adaa iga daal badan, walaal adaa iga shaqo badan, inuu yidhaahdaa la doonaya. Haddaa dad caafimaad qabaan ka hadlaya, kama hadlay dad xanuunsanba. Xaaska waxaa laga yaaba marka qaarkood intaa iyadoo u dheerta inay xanuunsanta. Odayga waxaa laga yaabaa isagoo intaa u dheeriya haddana isagoo xanuunsan inuu reerkii nolol u raadiyo. Taana hadda kumaba sii darayaba. Marka qodobka waxaad ka qabsataan in la isu garaabo. Wallaahi waan ka xumahay, waxaanoo ilma abaad maanta o dhan caydhisaa, yacni inaad daalan tahay waan arkaa, dhafoorkaagaan u jeedaa, gurigii baad nadiifisaa, cuntaad diyaarisaa, kanaa samaysaa. Haddee maxaan samaynaa? De anigina bannaan ku maqnay. Wallaahi anugu dhul gurigaan iska joogaayo, carruurtaydaan daawadaayo, carruurta daawashadooda midkaan dhunkanayo iyo midkaan macsiinayo iyo kan igu seexanaya ma ku raaxaystaaye. Aduu carruurtiina ma aragtid, maantao dhan annagaad noo soo shaqayn, maantao dhan dad baad la tacaamuli. Waa lasu garaabaa. Qodobkaana runtii waa qodob aad muhiim u ah.
Waxaa la yidhahdaa in laysu garaabo. Daal aan la iskaga garaabaynin baa reeraha burburiya. Qodobka lixaad oo reeraha burburiya waa faragelinta guracan ee qaraabada qaar ka mida. Qaraabada qayb ka mida, Allaha hanuuniye eh, reer dhisan oo deggan ayay sabab u noqdaan in ay dumiyaan. Maydkee u dambeeyey baa layidhi, kaa la sii wadaa ugu dambeeyey, shaloo u dambaysay baan gartaa ku jiray. Reer gabadhan oo dhahaysa, aniga reerkayga waan rabaa, laakiin hooyadii aabbahay baan ka dhaqan laha. Aniga gabadhayda gurigayga waan rabaa, laakiin hooyadii baa iga duminaysa. Hooyadii baa taagan, ninkan ma raba anugu, ama anaad iga gu'i ama ninka waa inaad caydhisaa. Waa mishkilad. Wixii markii la baadho oo laisku celiyana dhaqaalay u noqonaysaa. Waayo gabadha isku mar soo dhoofeen baa guri dhistay. Haadii mishkila. Gabadha isku mar soo dhoofeen ayaa guri dhistay. Oo dadku ma isku duruufba? Maya, dadku isku duruuf maaha, isku noocna ma ah. Marka qaraabada qaybo ka mida oo reeraha burburkooda sabab u noqda ayaa ayagana jira. Qodobkaana waa qodobkeenni lixaad weeye. Qodobkeenna toddobaad, saaxiibka xaasidka ah. Waxaa jira saaxiib xaasida oo u quurila saaxiibteed. Gabadh markaan ka soo qaado inay gurigaa leedahay, nin markaan ka soo qaado saaxiibkii inuu gurigaa leedahay, reerkaa reer qurux badan oo isku faraxsan oo isla qoslaya oo isla soo adeeganaya oo gacmaha ishaysta oo guriga ka wada shaqeeya oo bannaan ka wada shaqeeya oo carruurtoo soo wada ciyaarsiista lama arki karo. Dad baa maanta xasaasiyad ku qaba, hat hat soo dhahaya markay arkaan sidii qof allergy ku dhacay oo kale. Ya markaasaa laga shaqaynayaa sidii waa aniga maalin dhaweed idiin sheegay. Gabadh baa maalin dhaweed igu tidhi, waan toobad keenay. Wallahi taleefonkeeda waa iga baxay. Hadday maqlayso waan jeclaanayna dib iila soo xidhiidho. Sheekho, waan toobad keenay. Annagoo guruub ah ayaanu ku talageli jirray bay tidhi aan guryo dumino. Guryo badan baanu duminay. Waan xisaabin jirnay reerkaa maxay iskugu fiican yihiin, waa inaan ka shaqaynaa. Bal dulmiga arka, bal xadgudubka arka. Intaasoo reer baan duminay bay tiri gabadhaas. Intaasoo reer ayaan duminay bay tiri. Marka saaxiibka xaasidka ah door weyn buu ku leeyahay burburka qoyska. Taana la socda insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Qodobkeenna lixaad, toddobaad, qodobkeenna sideedaad, iyadoo xoogga la saaro xagga xumaanta. Xoogga inta badan waxaa la saaraa xagga waxyaabaha khaladka ah ayaa dadku way weyweynayaan. Yacni yajcaluuna alxabbata qubba. Xabaddii baa teendha laga dhigi. Meel bastoolad u baahnayd baa baasuuka loo isticmaali. Lama eegayo, lamana fiirinayo wixii wanaagga ahaa. Lama eegayo. Lama eegayo, lamana waxbaa igu dhegay aana garanaynin muxuu ahaa. Qofaa isoo dalbaday kadibna meeshuu iska. Iyadoo xoogga la saaro waxyaabaha xumaanta ah iyo waxyaabaha dhacdhaca ah, yajcaluuna alxabbata qubba, xabaddii baa teendha laga dhigo, waa la weyneynayaa. Meel bastoolad u baahnayd baa baasuuka loo isticmaalaya. Walmacnaa dalik, macnaheedu waa maxay? Dadkani wanaag baa soo dhex maray aad u fara badan. Su'aalaya, walaa tansawu lfadla baynakum. Wanaagga iyadoon la eegin oo carruurtan la eegin oo waa in la isku faraxsanaan la eegin ayaa xumaan hal iyo laba dhacday baa waxay la noqon hayaan shay weyn. Shaygaasaa mataqaana wuxuu noqonayaa shay reerkii ka gu'i waaya. Maxaad ii tidhi? Maxaa saa igu tidhi? Maxaa dantaa ii lahayd? Noocaa maxaad ii lahayd? Taasaa ka dhaxsinta badan. Qodobkaasna waa qodobka sideedaad wey. Qodobka sagaalaad, masayrka dilaaga ah. Masayrku waa laba nooc.